بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 664 عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: وقت رسول الله صلى الله عليه وسلم لأهل المدينة ذا الحليفة، ولأهل شامنا الجحفة، ولأهل نجد قرن المنازل، ولأهل اليمن يلملم، هن لهن ولمن أتى عليهن من غيرهن ممن أراد الحج والعمرة، ومن كان دون ذلك فمن حيث أنشأ حتى أهل مكة من مكة. متفق عليه. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 29-kii bishii tobnaad Shawaal sanadka 1446, islamarkaana waafaqsan 27-kii bishii afraad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qeybtiisii ku saabsanayd alxaju wamaa yatacallaqu bihi, xajka iyo fadaa'ishiisa iyo wixii axkaam oo xajka ku tacalluqa. Laba arrimood baanu soo qaadanay: fadliga xajka uu leeyahay qaybaanu wixii Ilaahay subxaana wa tacaala naga waafajiya baan ka soo qaadanay. Waxaa kaloon soo qaadanay qofka xajka uu ku waajibay iyo shuruudihiisa waxay yihiin, ayagana waan soo falanqaynay oo wixii Ilaahay naga karsiiyey baan ka soo marray. Maanta waxaanu qaadanaynaa mawaaqiidulxaj. Mar haddii fadaa'ishii xajka laga soo hadlay iyo cidda xajka uu ku waajibtayna laga soo hadlay, waxaanu suuro soo qaadanaynaa qof xaj ku waajibay oo raba inuu xajiyo, acmaashiisii iyo meeshuu ka bilaabi lahaa iyo howlihii baan usoo gudbaynaa. Waxaanu leenahay maanta ciwaankeennu waxaa weeye almawaaqiitu almakaaniya, mawaaqiidda iyo meelaha laga soo xarmada ee dhulka iyo wixii ku saabsan ayaanu xadiidkan maanta ku baranaynaa. Xadiidkan waa xadiid Muslim iyo Bukhaari ba ay soo saareen min xadiid Cabdullahi bin Cabaas. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu yihi: waqata, waa waqtiyeeyey Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam oo miiqaad buu oga dhigay liahli lmadiinati, reer Madiine iyo dhinaca wixii ka yimaada oo dhan shimaalka, Dalxulayfati, meesha Dalxulayfa la yihahdo, Abyaaru Cali baa hadda loo yaqaanaa, waana miiqaadka ugu dheer, masaafo ugu fog, 450 ayay gaadhsiiyaan qolyaha maarata xagga masaaxada kilomitir ayuu u jiraa bay dhahaan. Qaarkoodna 430 iyo xoogaa bay dhahaan, laakiin 450 bay dadku u badan yihiin ayuu Maka u jiraa. Waa miiqaadka ugu fog weeye. Waliahli Shaam, dhinaca iyo galbeed wixii ka yimaadana Aljuxfa weeyaan. Shaam waa Syria iyo Lubnaan iyo Falastiin iyo Jordan iyo duwal Maqrib oo dhan, Masar iyo Morocco, Tunis, Jazaa'ir, dadkaasoo dhan xagga wixii ka yimaado o dhan waxay soo marhayaan Juxfa weeyaan. Xagga galbeedka, Afrikada galbeed ayadna kusoo dar, Nigeria iyo Senegal iyo Afrikada galbeed oo dhan, waxaasoo dhan waa Juxfa weeyaan, waa reer Shaam bay isku dhinac yihiin. Qolada saddexaad waliahli Najd, Najdi iyo dhinacan maaragtay bariga oo maaragtay Sacuudiga oo Riyaad iyo Qasiim iyo dhulkaas maaragtay Sudayr iyo maaragtay Damaam iyo dhinaca xagga Sacuudiga oo maaragtay caasimadda Riyaad u weyn tahay, ayagana wuxuu nabigu u sameeyey iyo wixii xagga ka yimaada Qarn Almanaazil, meesha la yihahdo Qarn Almanaazil ayuu maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu u sameeyey, oo hadda marka maanta loo yaqaano magacyo kale loo yaqaanaa. Kadibna wali ahli lyaman, dhinaca koonfur Kacbada, xagga koonfur ahlulyaman waa Yaman, dhinaca koonfur bay ka tahay maaragtay Kacbada ka tahayna Yalamlam uu nabigu u jeexay oo halkaas bay ka soo xidhaan. Waa Yaman iyo Geeska Afrika, Africa maaragtay Afrikada Bari, Yaman iyo Itoobiya, Jabuuti, Alathariya, Soomaaliya, Kenya, Tanzania, intaasoo dhan oo laisku wada daray, Ruwanda, Burundi, waxaasoo dhan Bariga Africa, Alathariya, Bariga Africa ilaa Yaman waxay ka soo xidhanayeen Yalamlam meesha la yihahdo. Afartaa juhuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey. Markaasaa xadiidkan wuxuu ku yidhi: hunna mawaaqiidan lahunna, dadkaasaa iska leh, reer Madiina, reer Shaam, Najd, Yaman, dadkaasaa iska leh.
Iyo welimanna waa uu iska leeyahay ataa calayhina ka dul yimaado min gayrihina iyaga kayrkooda oo miman dad ka mida araada alxaja iyo walcumrata doonahaya. Ayagaasaa asalkoodii dhulkaas weeyaan. Cid kastoo meeshaa ka dul timaada oo xaj iyo cumro u socdaan, haddii Madiine ka soo duldhacaan Dalxulayfay ka xidhanayaan. Dhinacan iyo galbeed hadday ka yimaadeenna maaragtay Juxfay ka soo xidhanayaan. Dhinaca bariga hadday ka yimaadaanna Najd Qarn Manaazil bay ka soo xidhanayaan. Dhinacan hadday ka yimaadaan koonfur, Yalamlam bay ka soo xidhanayaan. Marka hunna lahunna, mawaaqiidda dadkaasaa iskale, iyo weliman ruux ataa calayhina ka soo duldhaco min gayrihin oo miman araada alxaja waalcumra. Intaaba qofkaan ahayn oo ka hooseeya mawaaqiidu xagga Maka ka xigtana, ree Maka iyo wixii ka hooseeya see la yeeli? Waman kaana duuna daalika, ayaga kuwaas hoostooda ninka jira oo xaggaa Maka ka xiga, fa min xaythu anshaa, meel allaalay meeshuu safarta ka bilaabayuu ka xidhanayaa. Xataa ahlu Makata min Makata ay ka xidhanayaan, ree Maka Makay ka xidhan. Muttafaqun caleyh. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan si guud ahaaneed mawaaqiidda afar buu sheegay. Dhinacan waqooyiga Madiine ayuu sheegay, xaggan galbeedkana oo Shaam ana Juxfuu sheegay, dhinacan kale iyo Najdina wuxuu sheegay Qarnumanaazil, xaggan koonfurtana wuxuu sheegay Yalamlam. Afartaa meelood buu sheegay. Waxaa jira xadiid kale oo Muna Caaisho warinayso oo culimmadu dood geliyeen, sida xoogga badanna oo xadiid asaxa yahay, in maaragtay Daata Cirq, Ciraaq iyo xaggaa bariga Ciraaq iyo Eeraan iyo dhinacaana wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u sameeyey Daata Cirq ayuu u sameeyey. Waa Ciraaq iyo Eeraan iyo dhulalkaas jamhuuriyaadka Raashi, waxaasoo dhan xaggaasay yay ka iman hayaan. Daata Cirqi baa la yihahdaa. Shantaa jiho ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam mawaaqiidda uu ka dhigay. Marka mawaaqiiddu shan jiha weeye sida raajixa. Marka qalana waxay leeyihiin Cumar baa arrintaas sameeyey oo nimanka reer Ciraaq iyo xaggaa markay ka yimaadeen ya waxay dhaheen maaragtay Qarnu Manaazil oo xagga Riyaad xaggeeda waa leexashay nagu tahay, jawr weeyaan, leexasho weeye. Cumar wuxuu yidhi marka meel la siman calaamadaysta uu yidhi. Kaasaana Bukhaarina warinaya, culimo badanna ay ku tageen oy leeyihiin Daatu Cirqin waa ijtihaad Cumar xaggiisa ka yimida, miiqaad ma ahayn nabigu u jeexay. Qolana waxay leeyihiin maya, xadiidka waa saxay, Abu Daawuud iyo keyrkiibu warinaya, xadiidku waa xadiid saxiix umuna Caaisha. Marka waxaa laleeyahay Cumar xadiidkaas muuse ogeyn, markuu ijtihaado oo yidhi maaragtay Qarnulmanaazil meel la siman ayaa loo sheegay oo layidhi Daatu Cirqi weeyaan. Sidaasaa marka ayuu ahaa. Idan shan jaha weeye. Meesha koobaad waxaa weeyaan baan Dulxulayfa oo Madiine miiqaadkoodii ah, 450 kilomitr bay Madiine u jirtaa, waa dhinaca waqooyiga. Cid kastoo xaggaa ka timaadana halkaasay ka soo xidhanayaan. Miiqaadka labaad ee galbeedka waa Sham, waa Syria, Lubnaan, Jordan, Falastiin iyo maaragtay wax allaali wixii galbeedka ka yimaada, Masar, duba maaragtay Shimaal Afriqa waxaa loo yaqaana Jazaa'ir, Morocco, Tunis, Libya, maaragtay iyo Afrikada galbeed, Senegal iyo Nigeria iyo Burkina Faso iyo waxaasoo dhan, Mali iyo waxaasoo Afrikada galbeed oo dhan waa Sham, waa maaragtay Juxfa, Suudaan ku dar, waxaasoo dhan marka waa Juxfa wey. Iyaduna waxaa weeyaan 180 iyo dhowr kilomitr bay Maka u jirta hadda, laakiin Juxfadii waa laga guuray oo Raabiq meel la dhaho weeyaan oo ka masaafadiisa waagi hore Juxfa Maka waxay u jirta 183 ilaa 87. Hadda waxaa laleeyahay Raabiq baa hadda laga dhigay oo ka yar korayso oo kasii fog, ilaa 204 kilomitr bay u jirtaa. Raabiq baa hadda la yihahdaa, waa galbeedka xaggaasay ka yimaadaan, ama haddaba waxaa maaragtay halkaasay ka yimaadaan oo Raabiq baa la yihahdaa. Qolada saddexaad waa koonfur wey, oo Kacbada markii la joogo koonfur, Xajar Aswadka xaggiisa koonfur waa Yalamlam, waa miiqaadka reer Yaman wey iyo Afrikada Bari, Yaman, Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea, Itoobiya, Kenya, Uganda, Tanzania, Ruwanda, Burundi, intaasoo dhan Geeska Afrika waxaa weeyaan waa Yaman bay ku daba faylsan yihiinoo waa Yalamlam la weeye. Yalamlam waagii hore 92 kilomitr ayay u jirtay iyo Maka u jirtay miiqaadkaas. Hadda laakiin meel ka yar koreysaa laga dhigo, Sacdiya la yihahdaa. Sacdiya waa 120 kilomitr bay u jirtaa Maka. Qolada afraad waxaa weeyaan waa Qarnu Manaazil, waa dhinacaas iyo bari bay ka iman hayaanoo waa Najdi, waa Riyaad iyo Qasiim iyo Sacuudiga meelo badan oo kamida wey. Waxaa miiqaadkooda waa Qarnu Manaazil wey. Hadda laakiin 75 kilomitir meelahaasu hadda yuu u jiraa. Waxay leeyihiin hadda waxaa laga dhigay waa Daa'if dhinaceeda wey, Asaylulkabiir baa hadda la yihahda, ama Maxram baa loo yaqaanaa, ama Saylulkabiir baa la yihahdaa. Juqraafiga haddaad ku dhufatay Googolkaad gashay, giddigu kuusoo calaamadaynayaa. Waa Daa'if meel u dhoweeyaan, Daa'if bay u dhowdahay. Qolada kale maaragtay shanaad ee u dambaysa, Daata Cirqi, waa Ciraaq, bariga maarata qorax ka soo bax rasmi ah, waa Ciraaq iyo Iiraan iyo wixii markaa la halmaalo dhinacaasoo dhan, Afghanistan iyo waxaasoo dhan waxay ka imanayaan Daata Cirqi bay ka imanayaan. Waa miiqaat alciraaq wey Daata Cirqi. Hadda waxaa loo yaqaan markaa 94 kilomitr buu u jiray Maka, laakiin Waadulcaqiiq ba hadda la yihahdaa, waa 120 kilomitr buu u jiraa bay dhahan. Marka hadda waxaa loo yaqaana Adariiba, Adariiba hadda loo yaqaanaa. Idan shantaa qaybood weeye: waa Dilxulayfa, waa Juxfa, waa Yalamlam, waa Daat Cirq, waa Qarnulmanaazil. Shantaa qaybood weeye. Nin shaacira ayaa ku soo ururiyey oo wuxuu yidhi: cirqu lciraaqi Yalamlam alyaman wabidulxulayfata maarata wabidulxulayfata yaxrumu almadaniyu buu yidhi, washaamu Juxfata in mararta biha waliahli Najdin qarnun fastabin buu yidhi. Waa shicir buu ahaa, waa maarata intaa ku soo qaaday. Idan ikhwati filaahi, xaggaas shantaa miiqaad weeyaanoo magaalada Maka ayuu ku hareersanya dhinac kasta ood oga timaad. Dhowr su'aalood baa u baahan marka in laga jawaabo. Garanna shanta jiha ee magaalada Maka ku haray, dhinac kasta ood oga timaado miiqaad baa kaga yaalla. Haddaad waqooyi ka timaadi iyo haddaad bari ka timaadi iyo haddaad galbeed ka timaadi iyo haddaad koonfur ka timaadi, intuba waxaa weeyaan maaragtay waqooyi bari haddaad ka timaadi iyo waqooyi maaragtay galbeed aad ka timaadi iyo dhinac kastaba waa miiqaad baa ka ah. Shan miiqaad baa ku hareereysa. Haddaba waxaa la yihahdaa qofka shantaa mid ka mid hadduu ku yimaado halkaasuu ka xarmaado, xaj iyo cumrana rabo. Ilaahu miiqaadkaadii muuse ahaan, haddaad maalan adoo galbeed ka yimid oo la rabay Juxfa iyo Shaam xaggooda inaad timaad, yaad Madiine ka soo duldhacday, diyaaraddaa soo raacday, Madiine kaa soo rida, miiqaadka Madiinaad ka soo xidhanaysa. Laakiin miiqaadkaadu hadduu hooseeyey dhihi maysi kii u korreeyaad soo martay waan dhaafi oo kaygii baan usii socon dhihi maysi. Miiqaadka kugu soo horreeyaad kasoo duldhacday baad kasoo xidhanaysaa, laguma ogola inaad dhaaftid. Taa waa qodob weeyaan, waa in la ogaadaa. Qodobka kale labaad, qofku miiqaadba hadduusan kasoo duldhicin see la yeeli? Oo shantaa mawaaqiid meelaan ahayn buu ku yimaada. Yacni jawi baad ku iman kartaa oo xagga hawada diyaarada, baddaad ku iman kartaa, barri baad ku iman kartaa. Saddexdaa qaybood weeyaan wuxuu qofku ku iman karo: inuu hawada ku yimaado oo diyaarad soo raaco, inuu markab ku yimaado iyo doon oo badda uu ka yimaado, iyo inuu dhulka gaadhi iyo wixii lamidka uu ku soo maro ama lug ay tahay. Intuba mid allaali miska aad kasoo duldhacday unbaad kasoo xidhanaysa. Intuba haddaada kasoo duldhicin seed la yeeli? Waxay dhaheen miiqaadka kula siman meeshaad ka soo dhacaysa miiqaad ahaan, miiqaadka kugu soo xiga ee markaad la sinaati ayaad xidhanaysaa. Dhinac kastood ka timaada miiqaadka kula siman ayaad maaragtay yaad ka qiyaas qaadanaysaa, isagaasaad marka halkaasaad ka soo xidhanaysaa miiqaadka la simankiisa. Haddaba laba miiqaad hadday kula sinaadaan see la yeeli? Laba miiqaad dhexdoodaad ka soo dhacday, labadaa miiqaad midka xaggaada u soo dhow, labadoodii markaad u dhexaysay midka xaggaada u soo dhow markaad la siman tahay baad xidhanaysaa. Haddii labaduba kuu siman yihiinna, midka Maka xaggoodaad fiirin, midka Maka ugu fogaan badan baad ka xidhanaysaa, midka Maka ugu fogaan badan baad ka xidhanaysaa. Idan masaafo ahaana 80 kilomitir waa inay Maka kuu jirtay dhahaan maaragtay markaad joogtid oo halkaas oo kale. Idan ninka aana mawaaqiidda ka soo duldhicinna qaabkaasu maaragtay u xidhanhayaayo, miiqaadku markuu la siman yahay buu xidhanaya. Mar haddaad miiqaad ka soo duldhicin, haddii kalena sida khaalibka mawaaqiidda diyaaraduhu ka soo dhacaan dhinaca kastoo ka timaada, sida khaalibka miiqaad baa lagu soo dhacaa. Taana middaa weeye. Masalada kale ee saddexaad oo dadku in badan laga yaaba inay khalad oogu dhacaan, qofki waxaa laga yaaba diyaaradda se usii socotaba Jidda inay ka dejiso oo miiqaad uu maray iyo midnaba uu ku baraarugin oo la dhaho Jiddaan ka xidhanayna. Jidda miiqaad maaho. Jidda dadka reer Jidda unbay miiqaad u tahay, oo qofka Jidda jooga miiqaad ha u kaco la dhihi maayo, halkaasuu kasoo xidhan, maadaama Jidda miiqaadka ay ka hooseyso xagga Maka ka xigto, isaga miiqaad u kac la dhihi maayo. Laakiin qof kor ka yimid Jidda miiqaad uma aho. Mawaaqiiduu soo maray waa inuu kasoo xidhaa. Haddii uusan soo xidhan, Jidda markuu yimaado waa inuu dib ugu noqdaa.
Miiqaadka waa inuu dib ugu noqdaayo dhinacuu ka yimid miiqaadkeeda waa inuu aadaa oo Jidda markaa oo halkaa ka soo xidhaa, uu dib u noqdaa hadduusan camalkii horay ka bilaabin. Waa inaad dib miiqaadka ugu noqoti ood soo xidhatay. Haddaadan miiqaadka ka soo xidhanin ooda dib u noqonin, dhiig baa kuu waajiba, neef baad gowracaysaa. Marka ha liska ilaaliyo, dadku way sahashadaan. Jidda markay tagaan si dharkooda iskaga qabaan, Jiddaan ka xidhanaynaa baa la dhihi. Saxna ma midaas. Waa inaad miiqaadkaadii ka soo xidhatay. Qaabkee loo soo xidhanaya? Diyaaradda aad la socotid, sida qaalibka diyaaraduhu way baraarujiyaan markii miiqaadka la dul maraayo. Intaan la gaadhin waxay ku leeyihin 25, after 25 minute ama after 30 minute baanu gaadhaynaa miiqaadkii bay ku dhahayaan, haddii xaj iyo cumro dadku ay wadaan. Idan saacaddaadaad fiirsanaysaa, markii la joogo waqti 5 minute markay ka dhiman tahay ayaad aayar xidhanaysa. Maxaa yeele diyaaradda halkii mar xawliga ay jarto inay ku dhaafisaa laga yaaba. Saasaad u xidhanaysaa adoo hawada marhayaad yaad niyoonaysaa. Xidhashaduna dhawaaq mehe, waa niyada wey. Anniyatu wa maxaluha alqalbu wey. Inaad ku dhawaaqday shardi maaho. Dhawaaqu waa talbiye wey. Labayka markaad leedahay, labayku xidhasho maaha, ee xidhashada waa niyada wey. Qalbigaad waxaad gashanaysaa xaj inaad niyooto, xaj aad samaynayso ama cumro inaad xidhatay baad niyada, sida salaadaad tukanaysa oo kale wey. Allahu akbar maad ku xidhan ee wax usalli fulaan aad soo dhihi male. Tanna waxba naweytu xaji midna ma dhehaysiye, xaj inuu maaragtay maad niyada gashanaysaa, kadibna labaykaad ku dhawaaqaysa oo talbiyadii baad samaynaysaa, ama inaad cumro xidhanaysa ama inaad labaduba isku darsanaysa baad niyada gashanaysaa wey. Inaad ku dhawaaqdina waxba shardi moo. Idan inahaana waxaan isleeyahay waa inaha mawaaqiidda iyo wixii ku saabsan wey. Mawaaqiid waxaa jirta zamaniya, taa waa dhulkii weeyaan xagga zamanka. Saddex maarata 2 bilood iyo 10 beri ama dhowr iyo toban beri iska dhe, 2 bilood iyo 10 beri ayaa mawaaqiidda zamaaniga ee xajka loo kici karo. Bishan hadda naga sii dhammaanaysa Shawaal iyo bisha ku xigta Dulqicda iyo Carafo oo 10 beri ah. Maxaa yeele maalinka 10aad waa maalinka dhagax tuurka ah, taxallulka awalka ah. Intaa wixii ka dambeeya waxaa weeyaan waa jamaraadkii baa la turturan, xajka badidii baa lasoo dhameeyey. Idan marka xagga zamankana waa Shawaal oo soonka bisha ka dambaysa iyo ta kasii dambaysa Dulqicda la yihahdo iyo 10-ka beri ama dhowr iyo tobanka beri ee Dulxijo markaa awalkeeda, 13-keeda u horeysa. Intaas weeyaan xajka ayaamihiisa iyo maalmaha la xajiyi karo. Intaa wixii ka badan haddee waxaa weye xaj maalmihii ma Ramadaan baa xaj u kici lagaa yeeli maayo, ama Ramadaan bishii kasii horreysay Shacbaan baan xajinayaa ama Rajab baan xajinayaa male. Ayaa maaragtay zamanulxaj waxaa weeye Shawaal wadulqicda iyo wadulxija 10-keeda hore. Intaana waa xagga zamaaniga weeyaan. Idan maanta halka waxaanu ku qaadanay mawaaqiidda ee zamaaniga ah ee Maka dhinac kasta ka ah iyo qolo kasta meeshay ka soo dhacayso ayaa laga rabaa maaragtay yaanu maanta qaadanay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi intaa dadka ka hooseeya meesha ay joogaan bay ka xidhanayaan. Ree Maka Makay ka xidhanayaan, laakiin ree markaa cumrada Maka markuu qofku joogo cumradeeda Maka ka xidhan maaye, wuu ka bixiyo, xuduudku ka bixi, xaramkuu ka baxaya. Meesha hadda Masjid Caaisha loo yaqaano ama Xudaybiya ama meeshaasoo kaluu teghayaa, halkaasuu xaramka intuu ka baxo ayuu halkaa ka soo xidhanayaa, xilliga uu ka soo xidhanaya cumrada. Ama xajka Maka dhexdeeduu qofku ka xidhanayaa. Intaana waa midaas weeye. Waxaa kale oon rabaa inaan ku gunaanado, qofku markuu xidhanayo saddex nooc weeyaan xajka loo xidhaa. Xaj ifraad oo keligii ah, inaad xaj keligii aad xidhato, iyo inaad qiraan ka dhigatay oo xaj iyo cumro isku jira aad xidhatay, iyo inaad cumro kolka hore xidhatay. Maaragtay intuba waad samayn kartaa. Xaj aan ka soo qabanna, xaj keligii inaad xidhatay waa ifraad weeye. Kaas keligii aad xidhatay waxba dhiig kugu waajibi maayo. Amaa xaj iyo cumro haddaad israacisi oo isku mid ka dhigatay, dhiig baa qiiraan baa dhiig baa kugu waajibi. Haddaad cumro marka hore ka dhigatay oo kadibna xajka gadaal ka xidhatayna, asna tamatuc baa la dhahayo, waxaa kugu waajibaya dhiig baa kugu waajibi. Xajka ifraadka ah ayaan dhiig kugu waajibin. Walidaalika culimmadu waxay isku khilaafeen ayuhumaa afdal, inuu qofku xaj keligii xidho iyo inuu xaj iyo cumro laisku daray oo qiraan la dhaho uu xidho, iyo inuu marka hore cumro intuu xidho oo uu dhammaysto camalkii maalinka sideedaadna uu xajka xidho. Ayuhumaa afdal? Sida raajixee nusuusta ku soo aroortay, tamatucaa fadli badan oo marka hore cumro aad ka dhigato. Laakiin Shaaficiyadu waxay ku leeyihiin xajka keligii baa fadli badan. Limaada? Lianna wax jabri iyo wax dhiiga oo ha lagu kaba la dhihi ma jirtay dheheen, asagoo male labada kale, laakiin way leeyihiin bal marka. Laakiin naskaa ka xoog badano, Ama axaadiistu waxay tusinaysaa inuu tamatucu fadli badan yahay, oo qof kolka hor intuu iska cumraysto, time hadduu haysto, ilaa may saacado mucayana noqdaan, inuu intuu cumradii iska xidho oo dawaafkii la yimaado iyo sacyigii, timahana iska jaro, uu xalaal noqdo, cumradu intaa uu ka dhigo, kadibna maalinka sideedaad uu markaa deedna xaj uu xidho, waa arrin bannaan wey. Waxaa kaloo kuu bannaan oy dadku aad u aqoonin, xajkaadaba Carafa inaad ka soo bilowdo. Tusaale ahaan, maalinka sagaalaad baaba airportka ka soo degtayba, miiqaadkii baad diyaaradda ka soo xidhatay, Jidday kaa soo dejisay, waana maalinkii sagaalaad. Jiddaa tagsigaad ka qaadatay oo Maka intaad dusha ka martay baad Carafa ka soo bilowda. Waa maalinka sagaalaad weeyaan. Carafaad soo istaagtay, halkaasaad ka soo bilowda, Musdalifaad soo marto, Minaad soo martay, xajkaadu waa asaxaya. Arkaantaanu ku arki doonaayo, arkaantu waa niyada iyo Carafa iyo dawaaf iyo sacyi iyo Shaaficiyadu xalqigay ku daraan oo shan kaga dhigaan, haddii kale waa afar rukni wey. Marka Carafana waa laga soo bilaabi karaa. Inahaan baan isleeyahay maanta cashirkeenni insha Allahu tacala wuu ku egyahay. Ilahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadsanuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan lafdiga xadiidka ku celinayaa. Alxadiidu 664 can Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma qaal: waqata rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam liahli lmadiinati da lxulayfati, waliahli Shaamna aljuxfata, waliahli najdi qarna almanaazil, waliahli lyaman yalamlam, huna lahuna waliman ataa calayhina min gayrihina miman araada alxaja walcumrata, waman kana duna dalika famin xaythu ansha, xata ahlu Makata min Makata. Muttafaqun calayhi. Hada wsala Allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.